Waa Jankafay waa mid ka mid ah matoorada lagu waraabiyo beeraha, balse xilligan waxa uu ku jiraa shaqo ka duwan midaasi. Sheekadan ayaan ku eegi doonaa biyo bixinta xaafado ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar ee Hirshabelle. Xaafadaha qaar ee Badda Cas oo ka mid ah magaalada Jowhar ayaa looga guuray biyo, biyaha oo ka dhashay roobabkii maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay qaybo ka mid ah magaalada Jowhar. Cudurro aanan la ogeyn ayaa ka dhashay biyaha, midabkoodii ayaa isbedelay. Xaafadaha dadkii deganaa qaarkood ayaa isaga baxay. Biyahan ayaa lagu saarayaa matooro ku dhowaad 3 gaaraya, matoorada oo loo yaqaano Jankafay, si xaafadda biyaha ay uga saaraan. Saddex ka mid ah odayaasha xaafadda oo la hadlay warbaahinta City ayaa sheegay in biyahan tiro dhowr jeer ah ay ku soo noqnoqdeen xaafadda, waxaana ay sheegeen in xaalado kala duwan ay ka dhasheen biyahan.
Sanad kastana saan ay dhibaatada ay ugu habsatay. 4200 oo qoys ay hadda cagta mariyeen, musqulihii ay dumeen, guryihii qaarkood ay liiceen, dadkii ay dhex fadhiyaan oo sabab ay uga baxaanna ay laheen, oo haddii ebugu tabardarre ay ku ciilayso, sababtoo ah guri keli la heli maayo, dhaxan lama tegi dhilmaayaa jirto, ma haystaan daryeel. Annaga marka waa isxilqaani, waxaa gacan naga siiya muxsiniin badan oo ay ka mid yihiin maamulka, ganacsatada, dadka muxsiniinta oo caalamka jooga, ama dadka ka soo jeeda gaar ahaan Hirshabeelle, ama dadka ka soo jeeda gobolka. Waxaa loo baahan yahay in isxilqaan ay soo sameeyaan. Isxilqaanka laba waa nin xooga u bixiyaa, nin xandho u bixiyaa. Ma aha in masaakiinta lagu daawado dhibaatada. Musqulihiioo dumay oo musqushii bulaacadihii ay ku soo dilaaceen, cudur uu ku yahay koloriina loo baahan yahay, in musqulaha la buufiyaa loo baahan yahay, sasiyeriyaa loo baahan yahay, nafaqo kalaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay waxyaabo badan oo ay aadanaha u baahan yahay daawo. 3 matooraa shaqeeyo hayso, 25kii aan bambays bilawnay. Muxsiniin badan baa shidaal badanna siisi, ilaa 5 fuust hadda gacantaa nagula dhigay, wixii baxay iyo wixii kaleba. Waxaan ku kalsoonnahay biyahan si dhaqsaha inaan ugu bixinno.
Dhibaato badan ay geysteen, guryo ay baabi'iyeen, xoolo ay baabi'iyeen, dad ay cudur ku ridoo hooyaan oo biyihii madalkooda midabkooda waa isbeddel, waa cagaarteen. Kolley kolley bay dhihiin aad u arkaysin, macnii biyahaas dhibaatada ay geysteen wax la xisaabi kara ma aha. 4200 qoys ayaa meelay u barakacdana la barakacna taagan, meelay u barakacana waa leeyihiin oo hadda biyihii dhexdooda ay ku jiraan maba ka bixi karaan ama tabaraan u dhex celiyo hoyso. Musqulihii waa ka dudumeen. Ninkii walba bixi kari lahaay oo garabka wax saaran lahayne, daaradoo wati iyo dameerahoo wati iyo irigoo wati ayaa waxaa layidhi guri ijaar ku sii mayna. Saasay biyaha loo dhex fadhiyaa. Marka dhibaatadaasa ummadda meesha ku haysataba. Matooradan waa kiro, mid waa sadaqad oo nin leeyahay Xaaji Axmed Xasan Cali ayaa yacni xaafadda kusoo sadaqaystay oo yidhi biyaha lagu bixiyey asiga fuusashadaa leh. Labada matooroo kaleetana kiro waaye, nin shakhsi ah ay iska lahaa laga soo kireeyey. Marka kolleybo saasay xaaladooda tahay matooradan ayakane oo labada kale ah, midna ninka wadaadkaasaa dhiibay. Haa, maamulka matooradan birgaraacooduu bixiyaa, lacagta matooradan saacadihii ku baxda ayuu bixiyaa, oo maalin maalin walba lacag ayuu bixiyaa, oo macnaha ku saabsan matoorada birgaraacooda saacii $1, waxyaaba saasaa kolley lagula soo heshiiyey, waana bixiyaa, maamulkaana la wareegay lacagta.
Maamulka xaafadda Hanti Wadaag iyo weliba maamulka degmada Jowhar oo iskaashanaya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen biyo ka saarin lagu sameynayo qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar. Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Deeqalfa, warbaahinta City, Jowhar.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.